Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Biidni illaahi aljabaar, waxaan si kooban uga hadli doonaa axkaamtii udxiyada, annagoo insha Allahu tacaala isdultaagi doono qeexitaanka udxiyada, fadaaisha udxiyada, xukunka udxiyada iyo xiliyada udxiyadu ay waajib noqonayso, xikmadda iyo howraarta ka dambeysa jideynta udxiyada. Waxaan kaleentoon ka hadli doonaa xoolaha da-da loo kala shardinayo ee la udxiyeynayo, xoolaha waxyaabaha markaa diidayo in udxiyo ahaan loo qalo, wadxi waqtu dabxi ama waqtiga udxiyada la qalaayo. Waxaan caddeynaynaa xukunka ku saabsan hal neef inay hal qoys ku udxiyeysan karaan iyo in kale, dhowr qofood inay wadaagi karaan hal neef udxiyo ahaan iyo in kale. Xukunkaas ayaan ka hadli doonaa iyo sida loo qeybinayo hilibka udxiyada. Haddii aan ku hormarno qeexitaanka aludxiya ama addaxiya, waa isku mid, waana magaca markaa loogu yeero xoolaha la qalee isugu jira geela, ariga iyo lo-da. Yowma annaxri waa maalinka gowraca ama yowma alxaj alakbar ama maalinka koowaad ee Ciid uladxa almubaarak. Si kale haddii aan u dhahnana, waa maalinka 10aad ee bisha Dilxija, iyo maalmaha saddexda ee xiga ee la dhaho ayaamu tashriiqa, waxayna keliyihiin maalmaha 11aad, 12aad iyo 13aad ee bisha Dilxija. Xoolahaasoo loo qalaayo taqaruban ila Allahi tacaala, in Ilaahay loogugu dhowaado. Udxiyada Allahna zaanaya sareeye ayaa jideeyey, waxaana u daliila qowlahu tacaala: fasalli lirabbika wanxar. Fasalli, tuko Muxamedow, lirabbika, Rabbigaa u tuko, wanxar, gowrac. Wanaxru huna, gowraca halka kan, wa huwa dabxu ludxiya, waa gowricii udxiyada. Waxaana sugnaatay in Nabiga sala Allahu calayhi wasalama uu udxiyo sameeyey, muslimiintuna ay udxiyo sameeyeen, wa ajmacuu calaa dalika. Arrintaas iyada ahna waa isku raaceen dhammaan muslimiinta. Fadliga udxiyada waxaan kusoo koobeynaa xadiidkan ka sugnaaday Tirmidi, Caaisha radia Allahu canha oo ardaahana laga warinayo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: maa camila aadamiyun, qof bani aadam ah ma sameeyo, min camalin, camal, yowma annaxri, maalinka Ciiduladxaa, axabu ila Allah, alla xaggii loogugu jecel yahay, min irhaaqi dami, in dhiig la daadiyo. Waa gowraca udxiyada weeyaan. Camal Ilaahay uu ka jecel yahaa maalinkaas in markaa udxiyo la sameeyee xoolo la qalo ma jiraanin camal Ilaahay uu ka jecel yahay. Rasuulka salawatu llahi slam waxa uu leeyahay: inaha lata'tii, neefkaas la qalay waxa uu imaanayaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha, biquruunihaa, isagoo geesihiisa leh, wa ashcaarihaa, dhogortiisa iyo timihiisa leh, wa adlaafihaa, farihiisa leh. Wa ina dama, dhiigga neefkaas markii la qalaayo ka baxay, layaqacu min Allah, alla xaggii ayuu ka dhacayaa, bimakaanin, boos ayuu ka dhacayaa, qabla, ka hor, an yaqaca cala alardi, inta aanu dhiigga ku daadanin dhulka. Waa kinaaya can surcati qubuuliha. Warkaas waxa uu u taagan yahay in ajarka ku sugan udxiyada in Allah nasaanaya sareeye si dhaqsi ah oo u aqbalayo. Xukunka udxiyada: udxiyadu waa sunna mu'akadah waaye, laakiin qofkii isagoo kari kara inuu udxiyo sameeyo, Ilaahayna uu wax u dhiibay, kari kara inuu masaakiinta maalinkaas ka farxiyo, haddana inuu iskaaga tago udxiyadii aanu udxiyo sameynin waa kiraahiyo. Xadiidka Anas ka sugnaaday, xadiidkaasoo markaa Bukhaari iyo Muslim bay soo aroorinayaan, Nabiga sala Allahu calayhi wasalama waxaa sugnaatay daxaa bikabashayni, inuu markaa qalay udxiyo ahaan uu u qalay laba wan oo amlaxayni, isugu jira midabka cadaanka iyo madowga isugu jira, aqranayni, geesana leh. Dabaxahumaa biyadihi, rasuulka salawaatu ullahi calayhi wasalaam labada neef ee wanka gacantiisa ayuu ku qalay. Wasamaa, Magaca Allah ayuu u qabtay, bismi illaah, wa kabara, waa uuna takbiirsaday, bismi illaahi wallahu akbar ayuu dhahay rasuulka salawaatu ullahi calayhi wasalaam. Muslim waxa uu soo aroorinayaa sida Umu Salma ka sugnaatay in nabiga sala allahu calayhi wasalam uu dhahay: idaa ra'aytum, haddii aad aragtaan, hilaala dilxija, bisha dilxija, wa araada axadukum, midkiinna uu raboodo, uu qorsheysto, an yudaxiya, inuu udxiyo sameeyo maalinka ciida, falyumsik can shacrihi wa adaafirihi, yuuna taabanin timihiisa iyo cidiyihiisa, yuuna taabanin oo maalinka koowaad ee bisha dilxija ilaa markaa udxiyada uu ka sameynayo subaxa ciidda, marka yuuna taabanin cidiyaha iyo timaha ayuu leeyahay rasuulka salawatullahi alay wasalam. Maxalu shaahidkeena waxa uu yahay marka hadalka rasuulka salawaatu ullahi calayhi wasalaam ee ah araada an yudaxiya, qofkii raba inuu udxiyo sameeyo. Hadalkaas oo rabitaanka ah waa daliilun cala asunna, waxa uu muujinayaa udxiyada inay tahay sunno oo laa cala alwujuubi, oo aanay ahayn waajiba. Ibnu Xasamna waxaa ka sugnaatay in markaa mid ka mid ah saxaabadane aanu qabinin inay waajib tahay udxiyadii, laakiin alimaamu Abu Xaniifa ayaa waxa uu qabiyaa udxiyada inay waajib ku tahay qof kasta Ilaahay hanti uu u dhiibay, weliba xoolihiisuna ay markaa ay gaarayaan nisaabka. Nisaabkana waxaa la dhahaa xoolaha markaa markii ay gaaraan xadkii zake ay kaga waajibi lahayda, waajibay ku tahay ayuu leeyahay, weliba qofka haddii uu yahay qof muqiima oo aan musaafir ahayn. Wuxuuna u daliishanaya xadiidkii ka sugnaaday Axmed iyo Ibnu Maaja, Alxaakimna uu markaa uu tasxiixinayo, oo rasuulka salawatullahi alay wasalaam uu leeyahay: man wajada sacatan, qofkii markaaba heli karo xoole Ilaahay uu siiyey oo hanti Ilaahay uu siiyey, oo falam yudaxi, udxiyo aanan sameynin, falaa yaqrabanna musallaana, falaa yaqrabanna musallaana, yuuna u soo dhowaanin fagaaraha aan ku oogeeno ciidda. Marka akthar alculamaana waxa ay qabaan sunno inay tahay, maa cadaa alimaamu Abi Xaniifa. Waata xiliyo ee waxaa jirta marka udxiyadu ay waajib noqonayso. Laba mar qofka udxiyadu waajib ayay ku noqonaysaa. Waa mare haddii uu qofka nadar ku galo, haddii uu qofka nadar ku galo udxiyo inuu sameynayo waajib ayay ku tahay, maadaama rasuulka salawaatu ullahi calayhi wasalaam uu leeyahay: man nadara, qofkii nadar ku gala, an yudiica Allah, inuu markaa adeeco Alle, falyudichu, Alle ha adeeco. Qofkii markaa nadar iyo wacd ku gala udxiyada waajibay ku noqonaysaa. Haddii uu dhinto isagoo aanan fulinin nadarkiina, maxaa markaa la rabaa? Inay la wareegaan dadka markaa ugu soo dhowo ehelada ah inay waajibkaas iyo nadarkaas ay ka oofiyaan. Marka labaadee udxiyadu qofka ay waajibka ku noqonaysa waxa waaye, matalan qofkan xoolo badana u joogaan, xoolihii mid kamid a ayuu ishaaray oo waxa uu dhahay: haadihi lilah, neefkan Alla dartii ayaan u bixiyey oo waan udxiyeeyey. Ama waxa uu dhahayay: haadihi udxiya, neefkan waa udxiye ayuu dhahay. Xilligaas iyaduna waajib ayay noqonaysaa. Alimaamu Malik isagana waxa uu raacinayaa haddii qofka markii uu suuqa neefka soo gadaayo uu ku soo gado niyad udxiya, neefkaas inuu udxiyeenayo haddii uu ku soo gadane, Imaamu Malik waxa uu leeyahay wajabat, udxiyadii waajib ayay ku noqonaysaa qofka. Xikmadda iyo howraarta ka dambeysa udxiyada waa laba arrimood. Waa midda koowaade, in la nooleeyo dhacdadii imtixaanka ahayd oo Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam uu Ilaahay uu marsiiyey, kuna aadnayd in uu gowraco wiilkiisa, kadibna Ilaahay uu ku furtay wankii. Dhacdadaas waa mid horta in la nooleeyo. Midda labaadne, maadaamay tahay maalin ciid ah, dadka fuqarada iyo dadka marka Ilaahay uu waxsiiyeyna la rabo farxaddaas oo muslimiinta ay wada leeyihiin inay u wada simnaadaan ayaa ah xikmadda labaad ee ka dambeysa. Kii qaniga ahayna inuu markaa xoolihii qalo ugana faa'iideeyo dharjiya maalinkaas midkii markaa faqiirka ahay, si maalinkaas uu rasuulka salawatu llahi alih wasalaam uu ku tilmaamay inamaa hiya ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lilahi caza wajal, inay tahay maalmo loogu talagalay cunid iyo cabid iyo xuska Allah nasahnaaye sareeye, in markaa warkaas oo rasuulka ka sugnaaday si uu u dhawoobo in layswada caawiyo. Xoolaha markaa udxiyada gali kare, udxiyo ahaan loo qali karo, waa xoolaha la dhaho bahiimat lancaam ama nimcooleyda, waa geelii, lo-dii iyo arigii.
Saddexdan wixii ka soo haree xoole eh xalaal ah udxiyo ma geli karaan. Matalan dooradoo kale udxiyo ma gali karto. Xayawaanaadka kaleetee markaa duurjoogta ahee xalaasha ah ee deeradii iyo sagaaradii iyo ay kamid yihiin, iyakuna udxiyo ma geli karaan. Waxa keliya la udxiyeen kara waa nimcooleyda. Waxaana u daliishanaynaa hadalka Allah nasaanahay sareeya uu leeyahay fii qowlihi tacaala: liyadkuruu sma Allah, siday u xusaan magaca Allah, calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam, wixii markaa Ilaahay uu ku arsaaqay oo min bahiimati alancaam, nimcooleydaas ka mid ah, waa geelii, loodii iyo arigii. Iyaguna waxaa loo kala shardinayaa da. Haddii aan ku hormarno ariga noociisa idaha la dhaho, waxaa la dhahaa waa midka 6 bilood jirka ah. Waan kala cadeynaynaa aimada iyo halka ay ka kala taagan yihiin. Idaha waa midka 6 bilood jirka, waa mid 6 bilood ay u buuxsamatay, galaayo bisha toddobaad. Ariga oo caadiga ee aricadka aan dhahnane waa midka markaa sanad u buuxsamatay ee sanadka labaad ku guda jira. Lo-dina waa midda markaa 2 sano u buuxsamatay ee sanadka saddexaad ku guda jirta. Geeli waa midka 5 sano u buuxsamatay ee sanadkii lixaad isagana ku guda jira. Dhammaan xoolahaasaan geela 5 sana u buuxsamatay, sanadkii lixaad ayuu markaasi galaya. Noocyadan kala gedisanee xoolahan nimcooleydan sheegnay, dhakaran wa unthaa waa loo udxiyeen karaa, lab iyo dhidigba waa udxiyo way geli karaan. Axaadiidtan aan hal mar isdultaagno. Waxaan soo qaadanaynaa xadiidkan ka sugnaaday Axmed iyo Tirmidi. Abaa Hureyre radia allahu canhu wa ardaa waxaa laga warinaya in uu leeyahay: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu, waxaan maqlay axadka eeba soo diray, naxariis iyo nabadgeliya dushiisa Allaha yeele, isaga oo dhahayo: nicma ow nicmat ludxiya, udxiya mideedii ugu wanaagsan waxa waaye aljadacu min adani, aljadacu min ada'ni. Xoolaha marka idaha ee jadaca waxaa la dhahaa midka 6 bilood jirka ah, waa midka 6 bilood u buuxsamatay, galaayane isheeg bishii toddobaad. Waa Xanafiyada sida ay qabaan waaye. Imaa Shaafici isaga waxa uu qabiyaa in markaa sanad ay u buuxsamatay oo galaayo isheeg muxuu ahay sanadkii labaad markaa sii gudagalaayo. Xadiidkan kalentee Muslim markaa soo arooriyey, Jaabir ibnu Cabdillaahna ka sugnaaday, rasuulka Allah sala allahu calayhi wasalam waxa uu dhahayay: laa tadbaxuu, haqalinaha oo udxiyo ahaan yaanan loo gowracin, ilaa musinatan. Musina waxaa la dhahaa neefka geela ah ee 5 sano u buuxsamatay ee markaa galay sanadkii lixaad. Dhanka lo-da marka aan aadnane, waa neefka lo-da ah ee u buuxsamatay 2 sannadood ee galay sanadkii saddexaad. Wa min soco musina, marka geel oo da'daas leh iyo lo da'daas ahaa lala jeedaa. Ilaa an yacsura calaykum, in marka aad kari weysaan oo geelii iyo lo-dii dhaqaale markaa aad ku qashaan aad heli weysaan mooye. Haddii la awoodi waayo, maxaa la sameynaa geel iyo lo? Rasuulka salawaatu ullahi calayhi wasalaam waxa uu leeyahay: fatadbaxuu, qala jadacatan min ada'ni. Jadacatan min ada'nina marka waxa waaye, marka aan dhahno arigii caddaay, midka sanad u buuxsamatay ee galaayo sanadkii labaad. Markii aan aadna dhinaca idahana, waxa uu noqonayaa midka u buuxsamatay sanad. Si kale marka aan u dhahnane, waa midka markaa 6 bilood u buuxsamataye galaayo bishii toddobaad. Waana he cala alkhilaafi alaima almadkuura, khilaafka aimada ee aan soo sheegnay oo Xanafiyada iyo Shaaficiyada sida ay kala dhaheen. Waxaa isweydiin mudan, xoolaha la xaniyo tumay, reer baadiyaha yaqaaniine la raayo tumay, udxiyo ma geli karaan? Haa, udxiyada way geli karaan. Xadiidka Axmed ka sugnaadee Raafacna laga warinayo waxa uu leeyahay labada wan ee rasuulka salawatu llahi alay wasalaam uu qalay oo amlaxaynka ahaay ee cadaanka iyo madowga isugu jiray ee rasuulka uu qalay, waxa uu leeyahay waxay ahaayeen kuwa markaa la raayo tumay ayay ahaayeen, neef markaa la tumay. Waxa uuna hadalkiisa raacinayaa Raafic, hilibka neefka noocaas oo kaleenta ahna waa midka hilibkiisa ugu wanaagsan yahay uguna mac yahay. Marka dadka xoolaha yaqaan markay iibsanayaan, waa sababta meelahaas ay uga sahmiyaan waayey.
Da-dii iyo waxyaabahaas markii tamaam ay noqoto, waxaa jiraanin shan shardi oo haddane aanan neefka udxiyo ahaan ku ansaxeynin. Awalan, neefka la udxiyeenaayo oo udxiyo ahaan loo qalaayo waxaa la rabaa inuu yahay assalaamatu min alcuyuub, neef ka maran wax waliba oo cayb ah. Neef markaa muciib ahoo cilad leh ama cayb leh udxiyo ma gali karo. Neefka muciibka ahna waa la fahmi karaa oo ciladiisa inay tahay mid muuqata, sida aan hadeertaan qodobadan aan ku caddeyn doono. Laakiin haddii cilado iska kookooban ay tahay oo yasiir ay iska too fudud haddii ay tahay, culimadu waxa ay leeyihiin fa inahu laa yadur, waxba kuma jabna. Shantan shardi qabso, haddii neefka midood laga helo udxiyo kuma ansaxayo. Waa shardiga koowaade, haddii neefka uu yahay mid jiran, jiradiisuna ay caddahay, udxiyo ma galayo. Shardiga labaad, haddii uu yahay neefka neef ila antiisuna ay caddahay, udxiyo ma galaayo. Shardiga saddexaad, haddii uu yahay neefka mid markaa lug jaban oo jiis ah, isagana udxiyo ma galaayo. Waa shardiga afaraade, haddii uu yahay neefka neef xayesi ah oo wax laga cunaba aan lahayn oo isha aanan u ronayn, isagana udxiyo ma galaayo. Haddii dhegta qayb ka mid ah ay maqan tahay, isagana udxiyo ma galaayo. Qodobkaas isaga ana waan kala caddeyn doonaa insha Allahu tacaala. Marka culimadu waxay leeyihiin waxba kuma jabna haddii uu neefka uu yahay mid markaa dhagool ah, dhagihii waa ku yaaliin laakiin dhagool waay, dad dhagool ma jiraano. Neefka haddii uu yahay isagana mid dhagool waxba maqleenin. Haddii uu yahay batra, waxay dhahaan culimada maqduucu dhanab, mid dibki ka go-an oo micnaha laakiin ku dhashay haddii uu yahay, midkii xaamilka oo uurka lahay, isagana udxiyo waxba kuma jabna. Haddii dhagoolnimo uu ku dhasho laakiin dhegi ay ku yaaliin waa caadi waaye, laakiin isagoo dib go-an haddii uu dhashay isagana waxa waaye falaa ba'sa ay leeyihiin culimada, wallahu aclam. Haddii uu markaa uur leeyahay oo xaamil uu yahay, isagana udxiyo uu ku ansaxaya. Dhinaca kale waa kana waaba lasii cadeynaho, maa khuliqa bigayri udunin, wixii markaa dheg la-aan lagu abuuray oo isagoo asalba dhega aan dhegihii ka go-anba dhashay waa caadi. Aw dahaba nisfu udunihi, ama dhegti qayb ka mid ahaa maqan waa caadi. Laakiin Imaamu Shaafici waxa uu leeyahay neef oo aalad loo isticmaalay, aalad wax lagu jaro, xoolaha badanaa dhagaha iyo meelahaas iyo dibkii waa laga calaamadeeya. Haddii aalad loo isticmaalay neefka oo inta aaladaas calaamad iyo wax looga dan lahayne qayb ka mid ah dhegti markii la calaamadeynayo haddii la saray iyo dhib ma lah. Laakiin waxa uu leeyahay haddii juz oo ma'kuul ah, qayb ka mid ah dhegti ee hilibka la cuno, haddii aaladii ay salfatay raacdo, la. Sidoo kale haddii dibkina sidaasi lamid ah oo aalad ay salfatayna la, oo udxiyo ma galayaan, saasuu leeyahay Imaamu Shaafici. Rasuulka Allah sala allahu calayhi wasalama xadiidkan markaa ka sugnaaday Tirmidi, isla markaana uu leeyahay waa xadiidun xasanun saxiix. Nabiga salawaatu ullahi calayhi wasalaam waxa uu leeyahay arbacatun laa tujziu, afar oo markaa xoolaha ka mid ah zaka udxiya ma gudaan oo udxiya ma gali karaan. Laa tujziu fi ladaaxi, udxiya ma gudi karaan oo udxiya ma galaan. Ka koowaad waxa waaye alcawraau albayinu cawaruhaa, neefkii isha la-ah oo il-la-aantiisuna ay caddahay, kaas udxiya ma galaayo, meel iska dhig. Waalmariidatu albayinu, neefkii markaa isagana jirnaa oo mariid ka ahay, albayinu maradaha, jiradeeduna ay caddahay, neefkaas isagana udxiyo ma galaayo. Waalcarjaau, neefkii isagana jiiska ahee lugta la-ay, albayinu dhalcuha, oo markaa jisnimadiisu isaguna ay caddahay, udxiyo ma galaayo. Waalcajafaau ay daciif, neefkii markaa daciifka ah ee xayisiga ah caataha ah ee laa tunqi oo markaa nadiifkaan ahaynoo isha aanan oronayn, isagana udxiyo ma galaayo. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiithun xasanu saxiix. Imaamu Shaafici waxa uu leeyahay kama aanan xifdinin rasuulka Allah sala allahu calayhi wasalam walax ku saabsisan ilkaha wax ku saabsisan kama aanan xifdinin. Waqtiga udxiyada waqtigeedii waa marka salaada ciidda lasoo tukada kadib ay bilaabane ilaa iyo maalinka ugu dambeysa ayaamu tashriiq ee saddexda maalmood ee bisha Dilxija. Waa maalinka 11aad, maalinka 12aad, maalinka 13aad ee bisha Dilxija. Qoraxdu marka ay dhacdo waqtigaasay udxiyo ku eg tahay, leyla nahaar, cawo iyo maalinne, hamiin iyo maalinne waa la udxiyeyn karaa, waa la qali karaa waqti kaste qofka fursad uu u helo.
Albara waxaa ka sugnaatay saxaabigaas radia allahu canhu in nabiga sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay: ina awala maa nabda'u bihi fii yowmina haada, waxa ugu horeeya aan ku bilaabayno maalinkeenan kan ah, ay yowma alciid aladxaa, waa maalinka ciid uladxaa waaye. Waxaan ku bilaabeynaa an nusaliya, inaan salaadii ciidda horta soo tukano, uma deedna narjica, soo naqano, fananxara, oo aan gowracno udxiyadii, aan gowracno, udxiyo aan sameyno. Faman facala dalika, qofkii sidaas sameeya, faqad asaaba sunnatana, waxa uu qofkaasi haleelay sunnaheena. Waman dabaxa, ruuxiisa gowraca udxiyada qabla, ka hor salaadii ciidda, fainamaa huwa laxmun, waxa uu noqonayaa neefkaas uu qalay hilib, hilibkaasoo qadamahu, oo ugu talagalay inay iskaga hilibaystaan, iska cunaan, liahlihi, reerkiisa. Laysa min annuski fii shay, dhiiggii Ilaahay loogu dhowaanayay iyo gowricii Ilaahay loogu dhowaanayay meelba kama haysto neefkaas isaga ah. Asheykhaan iyaguna waxay soo aroorinayaan in rasuulka Allah sala allahu calayhi wasalam ay ka sugnaatay inuu dhahayay: man dabaxa, qofkii udxiyada gowraca ama qala, qabla asalaati, ka hor salaada ciidda, fainamaa yadbax linafsih, waxa uu u qalay waa nafsadiisa. Waman dabaxa, ruuxiise qala udxiyada, bacda asalaati, ka gadaal salaada, waalkhudbatayni, iyo labadii khudbadeed ee salaada ka gadaaleeyay, faqad atama nusukahu, qofkaas isaga ah gowriciisii waa gowrac dhammaystiranoo markaa dhacay meeshii loo baahnaa. Wa asaaba sunnata almuslimiina, isla markaana asiibay sunnihii muslimiinta. Hal qoys hal neef ma ku udxiyeysan karaan? Ha, waxaa furan oo bannaan hal qoys inay hal neef ay ku udxiyeystaan. Saxaabadana sidaasay ahaayeen. Qof la arkaa oo saxaabada ka mid ah radia allahu canhum waxa uu ahaa mid ku udxiyeysta neef isaga iyo ehelkiisaba, isaga iyo ehelkiisa. Waxaana la dhahaa sunnatu kafaara a la dhahaa, sunnatu kafaara ayaa la dhahaa. Waana xadiidkii Ibnu Maajah iyo Tirmidi ay soo aroorinayaano oo Aba Ayuub ka sugnaatay inuu leeyahay qof kastee ka mid ah saxaabada xilligii rasuulka salawaatu ullahi aleyh wasalaam waxa uu ku udxiyeysan jiray neef isaga iyo ehelkiisa, faya'kuluun, way cuni jireen, wayudcimuun, masaakiintan waxbay ka siin jireen, xataa tabaaha annaasu, ilaa markaa arrinta iyadaa dadka ay ku dhex faaftee ay noqotay sida aan hadeertan arkeeno dhaqan ay noqotay. Hal neef dhowr qofood ma isku darsan karaano? Inta ay isku darsadaan udxiyo ma ka dhigan karaan dhowr qofood? Ha, way ka dhigan karaan dhowr qofood, hal neef udxiyo way isugu darsan karaan. Laakiin neefkee waaye? Waa geela iyo lo-da, ariga maya, kuma jira isaga. Lo-dii iyo geelii waxaa banaan ilaa iyo 7 ruux inay isku darsadaan, way u banaan tahay marba haddii ay uga dan leeyihiin udxiyo iyo inay markaa ay Ilaahay ugu dhowaadaan. Waxaana u daliila xadiidkan markaa Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidiba ay soo wada aroorinayaano Jaabir ka sugnaaday, waxa uu leeyahay: naxarna, waxaan qalnay oo aan gowracnay, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, anagoo nebiga la jirno, bilxudaybiya, sanadkii Xudaybiya ayaan qalnay, albadanata ay naaqa, hal geela ayaan ku qalanay oon isugu darsanay, can sabcatin, 7 ruux, walbaqarata, lo-di ayaan isugu darsanay, can sabcatin, 7 ruux. Hilibka udxiyada see loo qeybinaya? Waxaa sunnaha qofka udxiyada sameeyey isaga horta marka hore inuu wax ka cuno udxiyadiisa, qaraabadii uu u hadiyadeeyo, fuqaradiina uu ku sadaqadeysto. Waa taa rasuulka salawaatu ullahi alay wasalaam uu leeyahay: kuluu, cuna, waa udxiyadii waaye, waadicimuu, masaakiintana wax ka siiya, wadakhiruu, waxna meel ka dhigta. Culimaduna waxa ay markaa iyaguna ay sheegayaan inay wanaagsan tahay in saddex meelood meel qofka uu isaga ka cuno, saddex meelood meelna uu ka sadaqadeysto, saddex meelood meelna uu markaa idikhaar uu ku samaystee meel uu dhigo. Waxaa banaan adoo markaa magaaladan jooga haddii aad u aragtid magaalo kale dadkeedii in ay markaa ay baahi badan yihiin, fuqarada ay ku badan yihiin, inaad qof u wakiilato oo lacagta aad u tuurtay aad dhahdid neefka iibiya, dadkaasna markaa laigu udxiyay inaad dhahdidna way banaan tahay iyadana. Waxaanan banaanayn udxiyada hilibkeedii wax kamid ah in ganacsi iyo beec loo isticmaalay la gado, ma banaana in la gado, ma banaana. Haraga ama maqaarkiina in la gadana ma banaana. Qofka jazaarka ah ee markaa shaqaysanaya xoolaha qalaayo, isagana hilibka udxiyada wax kamid ah in bedelka lacagta uu qaadan lahay la siiyana iyaduna ma banaana. Xooggiisa wax uu shaqaystay lacag ahaan in markaa loo siiya waayo. Wa imaa neefkaas isaga keliya waxaa loogu talagalay in la sadaqadeeyo, reerka ay cunaan, fuqaradii la siiyo bes, waxaan ahayn looguma talagalin. Laakiin alimaamu Abi Xaniifa waxa uu leeyahay Waxaa bannaan haraga ama maqaarka in markaa la gado, lacagtina la sadaqeeyo, ama ahayn ciddi wax wax u taraayo in lacagtii loogu soo iibiyo. Wallahu aclam. Ugu dambeyn, qofka udxiyada samaysanayo waxaa sunno ah oo wanaagsan haddii isaga uu xoolaha uu qali yaqaano in isaga gacantiisa uu ku qasho ayaa fiican, isagoo dhahayo: "Bismi illaahi wallahu akbar, allaahuma hada can fulaan." Waxa uu sheegayaa magaca: "Bismi illaahi wallahu akbar, allaahuma hada can Cabdiraxiim oo can Cabdiwaliyin", magaciioo sheegaa. Sidaasaana markaa sunna inuu gacantiisa ku qashto, saasna uu dhaho, sababtoo ah Rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalama isaga wankii gacantiisa ku qashay, waxa uuna dhahay: "Bismi illaahi wallahu akbar, allaahuma hada canii wa can man lam yudaxi min ummati." Ilaahow, neefka kan waa neef markaa udxiyadeyda iyo ummadayda qofkii aan udxiyo samaysanaynin aan u udxiyeeyey waaye. Saasuu dhahay Rasuulka salawatullahi wasalaam. Abu Daawuud iyo Tirmidi ayuuna ka sugnaaday xadiidkaas. Haddii aadna qali aqoonin, ha ku dambaabin neefka oo nafta ku dhibin. Qofkii yaqaan markaa kuu qalo oo shaqadiisu ay tahay, adiguna ag fariise, ducadaas markaa u qabo. Haddii uu yaqaanana waa kaa. Waad mahadsantihin insha Allahu tacaala. Ciid wanaagsan. Wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Shukran.